Waxaan gudagelaynaa bayaanka sagaalaad oo ah bayaanka shaacinta iyo diiwaangelinta hantida. Markaa faahfaahin dheeriya waxay naga siinayaa bayaanka sagaalaad oo diiwaangelinta hantida ah. Markaa faahfaahin dheeriya inuu naga siiyo Cabdikariin ayaan.
Bayaankan horta ma soo gudbin kolley, waaxda xukuumaddu kama iman oo golaha kaabinegu ma soo gudbin, laakiin xalay baan kolley inaan soo eegaan isla qaadanay. Kolley waan soo eegay, labadaba waan soo eegay, ka garsoorka iyo kan, laakiin maxkamaddu waxay iga codsadeen maadaama iyagu joogaan inay ka garsoorka iyagu ay faahfaahin doonaan. Marka kan baan anugu hadda yaro faahfaahin doonaa. Bayaankan wuxuu sheegayaa hantida mas'uuliyiinta iyo shaqaalahaba in la diiwaan geliyo lana soo gudbiyo oo lasoo gudbiyo, commissionkuna uu diiwaan gelinayo. Hanti maxay tahay marka hantida la diiwaan gelinaya? Waa hanti oo dhan wey, hantida guurtada iyo tama guurtada ah, ta la taaban karo iyo ta aan la taaban karin. Hanti waxaa jirta aan la taaban karin ee markaa si kale micno u leh, marka hantidaas lafteedu inay sheegto. Waxaa ku jira deynta, xataa deymaha xataa uu qofku dad ku leeyahay ayaa hantidaa ka mid a. Marka deymaha aad cid ku leedahay, haddii hees aad patentkeeda leedahay ama gabayba oo kale, tusaale ahaan ay wax kaa soo gelayaan, il dakhli wey. Marka hantidaan la taaban karinna wey, taasna hantidaan ku sheegi. Bayaanku markaa dhaqangal wuxuu ku yahay mas'uuliyiinta magacaabista ah. Kolley magacaabista uma baahnaan malinaya faahfaahin dheeriya, oo waxa weeyaan madaxweynihii iyo ku-xigeenkii iyo xubnihii kaabinega, wakaaladihii, kollejyadii, maayaradii, guddoomiyayaashii gobolo oo dhan, guddoomiyayaasha maxkamadaha, garsoorayaasha maxkamadda caadiga iyo maxkamadda shareecadaba, hanti dhowrka guud iyo ku-xigeenkiisa, xubnaha boordhiyada wakaaladaha iyo macadyada iyo waxaas loo sameeyo dhan, waxaasoo dhan ba waxay yihiin magacaabis. Kuwaas waa qeyb ka mid a. Shaqaalaha dowladda oo dhan iyaguna way ku jiraan, waa kuwa laga rabo inay hantidooda diiwaan geliyaan soona shaaciyaan, ee heerkay doonaan ha ka shaqeeyaan. Sidoo kale waxaa laga rabaa shaqaalaha iyo kuwa u shaqeeya, maxaa la yidhahaa, mas'uuliyiinta wakaaladaha horumarinta dowladda ay ku jiraan iyaguna, kuwan enterprise-yada la yidhaahdo. Qofka maxaa laga rabaa marka hantiduu diiwaan gelinaya? Matuu isagu leeyahaybaa? Mayana, wuxuu diiwaan gelinayaa hantida uu isagu leeyahay ama uu gacanta ku hayo iyo hantida qoyskiisu leeyihiin ama gacanta ku hayaan. Waa laba hantiyood wey. Ta uu qofku leeyahayna wuu sheegi, ta uu cid kale u hayana wuu sheegi. Lacag aad cid u haysaa hadday jirta iyo hanti aad dad u haysaa waa la diiwaan gelinayaa weye. Sidoo kale wuxuu sheegayaa qofku ilaha dakhli ee isaga iyo qoyskiisa, ilaha dakhli meelaha yare wax ka soo galaan. Hadduu dilaal yahay qofku iyo dhinac uu shaqaale yahay laakiin waxoogaa dhulka yaro dilaalo, waa inuu sii sheego weeyaan, uu yidhahdo marar qaar baan bootooyinka dilaalaayo in yaroo lacagaba iga soo gasha. Marka waa inuu ilihiisoo dhan buu sheegi, meelaha wax ka soo yaro galaan xataa ayuu sheegi doonaa. Hantida aan sheegnay la diiwaan gelinayo waxaan ku jirin buu bayaanku leeyahay. Hantida sida wadajirkaa loo leeyahay ee dhaxalka lagu helay, islamarkaana dhaxlayaashu ay weli gacanta ku wada hayaan ee ka dhaxaysa. Alaabta guriga ee weelka iyo waxaas in laba diiwaan gelinayo, iyo dharka la gashanayo oo dharka yare meesha kabarka ku jirana laba diiwaan gelinayo. Waxaa kaloo la sheegayn howlgabka lama diiwaan gelinayo, maadaama la yidhi dakhliyadu meelaha kaasoo galaan oo dhan qofku ha sheego, howlgabku isagu kuma jiro kuwa la diiwaan gelinayo. In yaroo howlgabi hadday meel kaaga socoto iyada taa waa lagaa dhaafayaa. Diiwaangelintii goormay bilaabmaysaa? Marka uu golaha xildhibaanadu bayaankan ansixiyo tusaalahaan, goormaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa 6 bilood gudahood markuu bayaanku uu dhaqan galo. Dhammaan xildhibaanada, dhammaan cidda mas'uuliyiinta, cidda shaqaalaha, garsoorayaasha, guddoomiyaha, waxaas oo dhan inay xilligaa ku diiwaan gelinayaan. Iyadoo sidanaba ayay kuwa hor la imanayaan. Hadda tusaale ahaan waa markii la ansixiyey 6 bilood gudaheed baynu nidhi. Nin kastoo la magacaabo ama shaqaale dowladeed noqda, bayaanka marka la ansixiyo kadibna 45 maalmood buu haystaa siduu ugu soo diiwaangeliyo hantidaasi. Bayaanku wuxuu sheegayaa muddo kordhin buu sheegayaa in 5 maalmood oo dheeriya, 5 maalmood gudahood maalinka ay tusaale ahaan oo kale 6da bilood markay dhammaadaan ee bayaankan la ansixiyo, inteena hadda joogta haddaan isku diiwaan gelin weyno, 5 cisho gudaheed waa inaan commissionka ugu gudbisano codsi, hala yara muddo kordhiyo, waxbaan soo yara urursanaya ee aad tirahdid. Marka waxa uu kuu samayn karaa 30 maalmood oo keliya atoo hal mara, 30-kaa maalmood oo hal mara.
Haddii lagaa diido marka waa inaad markaaba keentid wey. Haddii markaa cudurdaar la'aan qofkii uu iman waaye meeshii, qofka waxaa laga qaadayaa ganaax 1000 bira. Waxaanu commissionku suurto gelinayaa inuu 30 maalmood gudaheed ninka hantidiisa ku diiwaan geliyo. Awooddiisa uu commissionku isticmaalay. Hadduu qofkii uu iba iman waayo, isagaa markaa diiwaan gelin hantidiisa buu leeyahay. Sidoo kale haddii shaqada qofku ka tago ama laga caydhiyana, waa inuu sidoo kale, waxaynu sheegnay markii hore uu diiwaan geliyey, maalinka shaqada ka taga ama laga caydhiyana waa inuu 30 maalmood gudaheed uu isaguna markaasi keeno oo uu hantidiisii dib usoo diiwaan geliyay si loo kala jaro oo wixii dheeri ku ah marka halkaas looga helo. Sidoo kale bayaanku intaas keliya kuma ega. Wuxuu sheegayaa dadka xafiisyada dowladda ka taga ama shaqada laga eriyo ama si kale uga taga, mas'uuliyiin waxay toodaan ha ahaadaane, waa inaanu muddo 2 sanaa xafiiskaa wax xidhiidh shaqaa la yeelan. Xafiis markaad wasiirka ahayd ama shaqaale ka ahayd aad ka tagtid, waa inaana dilaalnimo iyo qandaraas usoo doonanin muddo 2 sana 2 sana ood meelaha kale tagtid. Intaa kasakow waxaana laga soo saari buu leeyahay xeernaameed baa welibana kaabinega kusii faahfaahin doona ayuu leeyahay arrintaa. Commissionku wuxuu awood u leeyahay, awood u siiyey xogtan uu qofku soo gudbiyey inuu xaqiijiyo. Markaa awood buu u siiyey inuu xaqiijiyo. Xogtaana wuxuu weydiin karaa qofku inuu xogo dheeraada soo gudbiyo. Sidoo kale bangigu waraaqa u qori karaa, cid kasta oo kalena waraaqo u qori karaa, waana u yeedhi karaa si uu wax uga weydiiyo sax ahaanshaha waxyaabahan uu soo gudbistay iyo hanti kale oo uu tusaale ahaan dee qaranaya inay jirto oo kale. Qofka markaa lagu helo, markaa commissionku markuu hantidii diiwaan geliyo, waxaan nidhi baadhis buu samayn. Baadhista haddii uu ku helo markaa inuu qalad qofku sameeyena, tallaabada sharciga ku habboon ayaa laga qaaday markaa. Haddaba macluumaadkan la diiwaan geliyaan sheegaynay hantida iyo incomeka, bayaanku wuxuu sheegayaa inay mid dadweynaha u furan ay tahay oo cid walba ay heli karto, ay arki karayso, oo qof walba hantida laga diiwaan geliya hantida uu leeyahay inay mid dadka u furan ay tahay. Marka qof kastoo raba inuu hawshaa ogaadaana inuu codsi kusoo gudbisan karo commissionka. Markana qofka hantida uu leeyahay mas'uul hebel iyo hantida uu leeyahay in la siiyo, marka saas codsigaas uu ku siin karo buu leeyahay, dadkay u furan tahay buu leeyahay. Waxaa keliya too ka reeban alaabo, maxaan ku dhahaa, hantida qoysku macnaha ay wada leeyihiin, laakiin innaga kolley taas dhaqangal inaguma aha. Okay, haddaba haddii uu qofkii ku guuldaraysto isagoon caddayn kala haynin, uu ka meermeero, islamarkaana ay suurtoobi weydo, wuxuu leeyahay bayaanku wuxuu galay dembi, waxaana lagu ciqaabi hab waafaqsan qodobka 419 ee xeerka dembiyada. Waxaa kaloo ka reebayaa dadka mas'uuliyiinta ama shaqaalaha aan sheegay inay hadiyadaha iyo martigelinada qaataan. Waxyaabaha noocaasa waa uu reebayaa. Waxaa kaloo reebayaa qodobka 14aad haddaad arkaysaan arrimaha danaha gaarka ah, shaqo inuu qabto dana gaari ay ku dhex jirto. Tusaale haddaan soo dhigo, wuxuu qaraabada dhow buu qeexayaa bayaanku. Dhinaca qeexidda haddaad eegtaan, wuxuu ka reebayaa mas'uul kasta oo dowladeed iyo shaqaale kasta oo dowladeed cid qaraabadaas la ah oo ehel la ah inuu shaqo ay dan ka leedahay uu galo ayuu ka reebayaa bayaanku. Walaalka, ciddii ku dhashay xagga sare, dadka noocaasa iyo inaad arrimo ay dan leeyihiin inaad gasho waa inaad faraha ka qaadid buu leeyahay. Waa inaad faraha ka qaadid inaad qandaraas siisa iyo inaad hawl u fududaysa iyo taas waa hadalkeedaba ha taagnaatee, mar alaalihii markaad ogaatid inaad qofkaasi aad xidhiidh wadaagtaan, waa inaad faraha ka qaadid buu leeyahay. Haddii laga qaadi waayo maxaa imanaya? Way soo socotaan. Bixinta xogaha. Wuxuu sheegayaa inuu commissionku uu cid kale xogo weydiin karo. Markaa ciddaa markaa xogta usoo gudbin kartaa waxay caddayn kartaa in commissionka ay ku wargeliso hanti uu qof leeyahay mas'uula oo xil loo magacaabay ama shaqaale dowladeeda oo markaa la qarinayo oo meel uu ku qarsaday. Xogtaasi markaasi markuu soo gudbiyo, wuxuu bayaanku sheegayaa in lala wareegi doono. Marka lala wareegana, xataa cid kale hadday gacanta ku hayso buu leeyahay hantida iyo waxaasi, ciddaa kale waxa la weydiin inay caddayn keento hantida cidda leh.
Haddii marka ay caddayn kari weydo siday ku heshay xataa iyo meesha waxa laga soo qaaday inuu qofkaasi lahaa. Qofka xogta soo gudbiyey baana 25% shilimaad loo siinayaa, qofkaasaa abaalmarin loo siin xogta soo gudbiyey ee soo sheegay hantidaa meesha lagu qarsanayo. Intaa kadib ciqaabihii buu galay. Qof kasta oo ku guuldarraysta buu leeyahay markaa inuu hantida isagoo inuu soo diiwaan geliyo ama si ula kaca u bixiyo xog aan sax ahayn, ama hab bayaankan kullida u qaata hadiyadihii wixii aan sheegaynay iyo martiqaadkii iyo meel martiqaad loo sameeyey iyo waxaasoo iyo lacag safara iyo tamashlayn iyo waxaasoo dhan ka waxeeya, waxaa lagu ciqaabi qodobka 417 ee xeerka dembiyada. Saasuu leeyahay. Laba, waxaa kaloo leeyahay ganaaxyada uu dhigay waxaa ka mid ah qof kastoo magacaabis ah ama loo doortay, qof kastoo magacaabis ah ama la doortay ama shaqaale dowladeed ah oo si dadban ama si dadban ama si toosa argoosi ugula kaca. Qofkii xogta soo sheegay ayuu markana isku dayayaa inuu ama handado ama uu dhibaato u geysto. Iyadana wuxuu si cad u sheegayaa qodobka 444 ee xeerka dembiyada ayaa qofkaana lagu ciqaabayaa buu leeyahay, oo dembiyada ka dhanka ah maragyada iyo dadka xogaha soo sheega ayuu markaa uu noqonayaa. Dembigaasina waa dembi lagu mutaysan karo adoo xadhig fudud markaa ilaa 3 sano u gaadhaa, ilaa 3 sano buu gaari karaa. Intaa kasakow, sidii isku dhaca danaha aynu sheegnay oo kale, wuxuu leeyahay qofka magacaabisa ama la doortay, markaa doorashada waxaa ku jira xildhibaanada ka mida kolley doorashada ama la doortay, kaasoo arrintii isku dhaca danaha ahayd dad eheladiisa iyo wixii isagoo og buu eheladii u shaqeeyeyba oo uu howlahoogii u fududeeyey shaqadii galay oo dadkaa qaraabada u dhowaa, waxaa lagu ciqaabi buu leeyahay hab waafaqsan xeerka dembiyada. Marka 411 baa ka hadla. Waxaana lagu mutaysan karaa xadhig 10 sano gaadhay arrintaasi. Guud ahaan markaa bayaanku waa intaa. Waxa uu sheegaya hantida la diiwaan gelinaya, cidda laga diiwaan gelinaya waayo waa dhowrkaa kooxoon sheegay, waa doorashada oo xildhibaanadiinu aad ka mid tihiin, xildhibaanada golayaasha kala duwan loo doortay, mas'uuliyiinta magacaabista ee darajooyinka kala duwan ee shaqaalaha dowladda. Hantida la diiwaan gelin karo waan sheegay, waqtiga lagu diiwaan gelinaya waan sheegay, haddii la diiwaan gelin waayo maxaa ka imanayana waan sheegay, ciqaabihiina waan sheegay.
Kaabine lama keenin bayaankan maadaama unu khuseyn, waa kuma jirin kuwii naloo keenay man. Waa intaa waan saxaya. Number one, arrintan asset registration ama hantida dadka mas'uuliyiinta ah iyo shaqaalaha dowladda in la register gareeyo waa dhaqan dalka ka jira oo deegaanada kale oo dhan ka hirgalay waan filayaa. Marka corruption indexiga deegaanada la samaynayana waxaa lagu qiimeeyaa deegaankaasi muus bayaankaa muu ansixiyey, point uu leeyahay. Pointiyaan u malayn ilaa iyo inay weliba 50% ka badan tahayba qiimeynta guud yaa ku jirta. Marka waxaan xusuustaa sanad ka hor mar lasoo diray indexyadii deegaanka Soomaalidu, corruptionka kuwa ugu badan baa lagu xisaabiyey. Sababta ugu weyn markaan weydiinay aanu niri maxaa jira deegaanada kale maxaan kaga duwannahay oo hoos ugu sii dhacnay, qodobadii la siiyey pointskaan eegnay, financial management systemka u dhisan, auditingka waxyaalaha jira iyo asset registrationkan oo qaybi ka ah. Asset registration markaa wuxuu sameynayaa bayaankii haddaan la ansixin mar walba 50% maadaamaad ka hooseyso deegaan, mar walbo indexiga musuqa lasoo saaro musuq ku ah, kaasina deegaankeenna iyo imageka guud ee laga haysto shacabkeenna uma fiicna. Ta labaad waa mid dee loo baahan yahay, ma aha un image keliya, baahina waa loo baahan yaho. Dadka mas'uuliyiinta xilka qabanaya miyay khaa'imi karaan bayaanka laftiisa? Haa, way khaa'imi karaan. Sharci adduunka la dhigo oon la khaa'imi karin ma jiro. Hantidaada qofka la yidhi hadduu hanti kale meel dhigto wax kala qoro, waxaan isleeyahay dee sida loogu rafaadsan yahay waxyaalaha kale unbaa lagu rafaadi, laakiin decency baa laga yar eegaya. Waxaa lala eegayaa qofku ugu yaraan waxa uu sheegtay wax ka badan hadhow haddii lagu arko, dee waxay noqonaysaa tixraac bay noqonaysaa. Waxa uu sheegtay uu yidhi waxaasaan leeyahay, xilligu xilka qabanaya waxaasuu haystay, xilligu xilka ka tegey muxuu haystaada. Waxaan isleeyahay innaga ahaan faa'iido gaaray noo leedahay, wax badan oo waxaan ama tuhnana way iska soo koobi lahayd iyadoo aynay dhammaanaynin oo mar walba loo samey conspiracy theory iyo wax kale iska soconayaan. Haddana waxaan isleeyahay waa innaga generationkeenna inaan bilowno way fiican tahay si carruurteenna iyo kulli ay maskaxda uga gasho macnaha ay bixinaysaa aad u weyn ee ah Hantida marka dowladda iyo xilka la qabto, hanti in laga samaysto sax ma aha, dareena bay bixinaysaa oo cid walba halka iminka ay ka tahay maxaad ka qabsatay, inaad wax ka qabsato maaha, message bay bixinaysaa waan isleeyahay. Marka asset registrationka inaan la sameeyo waxaan isleeyahay halis gaar oo dadka ay ku keenaysaa ma jirto. Inaan iska bilowno oo la qoro qof waliba wuxuu leeyahay, lacagtu haysto, guryuhu leeyahay, dhulkuu leeyahay, wixii inuu qorana oo dee waxaan isleeyahay qofna taa inuu ka boqo lama qumana. Macnuhu ma aha wuxuu leeyahay hadda oo uu ama ganacsi ku helay ama si kale ku helay ama hawlkale ku haystay inuu qariyo maaha. Macnaha shuuciyad meeshii ma aho, dhaqaale ma haysan kartid meeshii ma taalo. Dad wax guriba kul guriga baa jira, ku gaadhile baa jira, waxbaa yaa jira, mas-uuliyiin noqon kara. Laakiin inuu la sheego exactly waxaan ka xilka intuuna qaban ka hor hadduu keenay. Waan soo dahnay markaa inagu waxaan soo dahnay xilliyadii hore dhowr jeer baa nala soo qaaday arrintan inaan ansixino, laakiin xilligaas waxaan ku jirnay kala guur. Waad ogtihiin saddexdii sanaba kol 9 bilood markii waxaan isleeyahay sanadka kan joognayba doorashaa loo diyaar garoobayay, doorashadiin baa dheeraatay oo mooyaane. Marka waxaan islahayn maadaama xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta waqti yar dheer joogaysa ay khuseynayso kala guurkii lagu jiray, hawshaasi wax xoogga inaga gelaya uma qalanto. Mar haddii dowladdiiba inay joogayso aan war loo haynin oo muxuu ahaye kala guur lagu jiro, malaha waxaa fiican in lala sugo. Marka waxoogaa qofka mas-uulka laga buuxinaya hadda dee ugu yaraan waxaa lagu baarlamaanka waxaa lagu xisaabtamaya ugu yaraan 5 sano oo kale. Marka dadkii waa laga yaabaa in la yidhahdo kuwii markaa hore joogayba haddii ka baxaanay ma loo hayo, laakiin waxay nala noqotay in lala sugo xilliga kala guurka laga baxo. Marka waxaan isleeyahay bayaankaasi kow deegaan ahaan wuxuu inala sameeyaa deegaanada kale, wax gaar ka ah oo ina saaraya ma jirto. Laakiin messageka baxaya haddaynu asset registration deegaan Soomaali ma samayn haddii la yidhaah, messageka baxaya iyo way sameeyeen haddii la yidhaah laftigiisa inaan miisaanno. Dad tuugan baa inta badan sawira lanaga bixiyaa Soomaalida ama Etoobiyada kale. Marka haddii asset hantidanadii ma sheegayno haddii la yidhaah, kuwa xitaa caawa 8,000 ee baarlamaanka mooye wax kale aan haysan waxay noqonayaan niman tuugahoo hanti ay haystaan qarsanayay ama hanti inay dhacaan ay rabaan qarsanayaan bay noqonayaan. Marka waxaan isleeyahay bayaan ahaan aad buu u anfacayaa imageka deegaankeenna. Haddii la dhaqangeliyo oo si dhaba looga shaqeeyana, aad buu u xoojinayaa isla xisaabtanka iyo cadcadaanta, aad buu u xoojinaya haddii la dhaqangeliyo oo si fiican loo dabagalo. Marka imagekii iyo faa'iidadiiba labadiiba wuu leeyahay isleeyahay. Haddii labada aan isku raacsannahay, golahan aan aaminsanahay labadaaba inuu diyaar u yahay, waxaa soo hadhay un halis maxaa ka iman kara. Marka hadday jirto halis ka imanaysa, anigu ma akhriyin. Waxaan summary un baan eegay, gudaha detail qodob baan u eegin, summary-ga waxyaalaha faa'iidooyinkiisa iyo khatmaan ka eegay. Wax khatar oo halis oo shuruucda iminkaba yaalla ka duwanna kumaan arag. Sharci kasta marka la qoray la akhriyayo waa la detail baa laga dhigaa, qodobaa lagu qoraa, accountkaa la xanibi karaa, kanaa la samayn karaa, waa lagu qoraa. Laakiin procedures bay leeyihiin, procedures bay leeyihiin. Waxaasoo dhan aroorta lasoo tooso un hebel ninka la yidhaa hantidiisaa la ii qabto ama hay noocaas maaha. Halista kale waxaa weeye loo macnaysto in dad lagaga argoosanayo oo dib ugu shaqaynayo oo hadda ama guryo ama xoolo dad in lagu xalaalaysto la rabo. Aragti noocaasina way soo bixi kartaa, taasina ma aha. Kolley sharci yaqaanku way sheegayaan retroactively inuu u shaqaynayo ila ma aha. Hadduu u shaqaynayo ha la sheego, waxba kama qabno laftigeeda, laakiin hadduu dareen noocaas yimaadana ma jirto wey. Marka malaha waxaan isleeyahay haddii wax la isweydiinayo khatar muxuu yeelan karaada uun hala yar miisaamo. Faa'iidooyinku waa dhanka imageka, isla xisaabtanka iyo cadcadaanta uu xoojinayo. Imise guri baa qofkan iyuu qofku leeyahay, imisaan guri baan anu leeyahay, imise gaari baan leeyahay inaan qoro hadda I think inay anfacayso. Marka xilka laga taga laftigeeda, maxaa waagaa uu qortay, maxaa uu hadda haysta, qofna inuu sii buunbuunin ilamaha oo wuxuuna gacanta ku haynu isku qori ilamaha oo hadhow si uu ugu qeyd sameeyo wax badan uu soo saari doono hadda inuu sii qoranayo intaasaan leeyahay isagoon lahayn ilamaha. In la yareeyo unbay u badan tahay, qof in wax la qariyo unbay u badnaanaysaa, in la sii buunbuniyo jiri ilamaha. Marka xilqarsi waa jiri kartaa oo nin aan waxba haynin inuu cabsado yahay, waxba yaan nin weyn baa tahay, waxba ma lihid yaan lagu oran way dhici kartaa. Wax badaan hayaa inuu is yidhahdo wax faraha badan xagee keentaa lagu oran way dhici kartaa. Waxyaalaha maan isleeyahay way yihiin, laakiin deegaankeenu inuu mar walba musuq ku astaysnaado isagoo Itoobiyada kale waxba kaga duwanayn haddii dhab laga hadlana Waxa Itoobiyada kore lagu kala goosanayo, waxa meelaha lagu jira xaggan ba ayna oolinba. Warshado ma lihin, foreign exchange kama shaqayno, waxba ma lihin. In yaroo deegaanka oo miisaaniyadda la isku eryada, haddana in deegaankii ku astaysanaado un musuq just because procedureskii in la mara ahayd oon la marin, waxaan is leeyahay waa laga fiican yahay. Sababaha awgeed in loo ansixiyaan soo jeedin lahaa. Wixii su-aalahana waxaa ka jawaabay sharci yaqaanka.
Guud ahaan markii laga hadlayo falsafadda sharciga, waxaa la yidhaahdaa sharcigu waa inuu ku salaysan yahay dhaqanka, ilbaxnimada iyo aqoonta iyo cultureka bulshadaas ay leedahay baa la yidhaahdaa markii sharciga laga hadlayo. Marka waxaa jira waxa la yidhahdaa legal transplantation oo sharciga la isu dhoofiyo. Etoobiya waxay caan ku tahay oo aad ugu badan sharciga la isu dhoofiyo, sharci ku salaysan xadaarad dad kale iyo ilbaxnimo dad kale iyo culture dowladnimo dad kale ayaa laisu iyo Etoobiya intay soo qaadato yay keentaa. Markaana waxay uga jeedo waxa weeyaan inta badan in wejiga uun lagu dhaqdo, la yidhaahdo imagekaasaan leenahay, laakiin aan actual loo dhaqangelin, sidiisaba actual aan loo dhaqangelin. Xeerarkan waxaa la ansixiyey 10 sano ka hor. Ilaa hadda Etoobiya meel ay ka register garaysay iyo waxay ku qabatay midna ma jiro. Waa transplantation uun, iyadoo loola jeedo musuqan iyo adduunka financiga in maaragtay wax lagu sameeyo. Anigu mar hadduu horta golaha yimid sharcigani oo golaheenna intuu yimid aan ka doodnay, aan celinno iminka haddaan dhahno, sumcad xumo weyn oo kale aan ka qaadi doonaa oo ah dowladdu waxbay qarsanaysaa oo waxay rabtaa inaan imagekeenna xumaanaya haddaan celinno hadda. Laakiin meelo waxaa jira si cad aan u baahannahay inaan u taabanno. Hadda qaraabada oo kale markaan leenahay qaraabada, qodobka sideedaad qeexista ugu horeysa qaraabada wuxuu ku micneeyey kani qaraabadu inay tahay dadka la dhashay oo saddex u jira generation. Laakiin innaga qaraabadeenna aan wax ku qarsan karno, haddaan doonayn inaan wax corrupt garayno, qaraabadaan wax ku qarsan karno waxaa ka mid ah xididka, affinity-ga dadka, sodohda, sodoga, siidiga, dhinacaas haddaad dabcan dhinac wax ku qarsatid waad ku qarsan karaysaa. Halkaana kuma yaalla iminka oo dhalasho unbaa laga dhigay. Marka taas waa defect uu leeyahay. Waxaan leeyahay halkaa dib ha loogu noqdo. Maalintii horena commissionerka waan is aragnay, anigu waan u sheegay. Ta kale, sooriyada innaga culturekeena ka mid tahay, dhaqankeena inaan is sooriyeyno, intaan safarno layna sooriyeeyo, oo halkan haddaa ka tagtay inaad abalkaaga yaraa cunin baaba laga yaabaaye, reerba reer kuu dhiibo lagu sooriyeeyo. Maamulka markaa u tagtay ay ku sooriyeeyaan, soo fariisa ku dhahaanoo guriga ku geeyaan. Sooriyada dambi kama dhigin karno annagu culturekeena haddaan eegno. Waa waxaan caan ku nahayba, waa laisku gabyaabaa, hebel baa hebel ka seexday iyo ma sooriyeyn iyo waxaas waaba laisku gabyaayo, waaba ceeb bay ka tahayba xaggeenna. Marka wax ceeb ka ah waa sidii markii dhawaad aan ku celinay bayaankii hore, iyadana dee inaan halkan ku qaadana ma aha. Sooriyada waa dhaqankeenna weeyaan, laakiin hadiyadaha iyo waxaas waa la odhan karaa, waa wax maaragtay laaluush iyo waxaas. Tan kale, sharcigani defectigiisa waxa weeyaan privacyga ayuu aad u taabanaya. Markii runta laga hadlo, privacyga qofka wuxuu gelayaa akownadiisii, qaraabadiisii, privacygiisii hoosuu aad ayuu u gelayaa, riskigiisu waa kaas. Innagoo marka Soomaali baan nahay, culture baan leenahay. Anigu waxaan qabaa overall marka la isku soo duubo, principle aan qaadanno, laakiin guddiga joogtada ee baarlamaanka aan u xilsaarno waxyaabahan ka maqana inuu ku daro, waxyaabahan dhaqanka Soomaalida ka soo horjeedana inuu ka saaro, laakiin principle aan qaadano ayaan qabaa, maadaama haddaan celina imagekeena si kale loo turjumayo. Aad iyo aad ba mahadsantihi.
Wax uu kaga duwan yahay oo saasina ma jirto. Bayaanada deegaanada kalena waa la mid. Arrimaha iminka uu wasiirka cadaaladdu ka hadlay oo kale ee ah ereyga hadiyad buu isticmaalayaa. Horta hadiyaddu waa nooc laaluushka horta ka mid ah, oo jagada aad hayso unbaa lagu siin. Haddaad bannaankaa socoto cidi ku siin mayso. Marka ma aaminsanin taa horta in laga saaro, waa in lagu daayo. Tan kale ee ah qaraabada, dee maxaabad inoogu sii ballaadhin mar haddii kor loo kacay oo lagu yidhi qaraabada waa in saddex generationa? Ma dhibaataad soo kordhisay haddaad xididkiina ku dartid? Marka taana in saa lagu daayo ayaan aaminsanahay. Sidaa awgeed, maadaama bayaanka in badan soo egnay oo sida kuwii kale una lahayn oo xilli ka horreeya ay soo gudbiyeen, wax dhibaato oo bayaankani qaba ma jirto. Sidaas awgeed waxaan codsanaynaa in bayaankaasi ay xildhibaanadu la qaataan xafiisyadii soo gudbiyey. Waad mahadsantiin.
Waa bayaan u baahan in la ansixiyo, wakhtigiisiina taagan, laakiin waxaa jira qodobo la rabo muhiim ay tahay in laga saxo, haddii kale ku xadgudbaya xaquuqaheenna, xaquuqaha bini aadamka iyo qaar sharafteenna.
Ku xadgudbayba way ku jiraan iyo kuwa ayna caddayn sababo loogu soo daray oo in loo faahfaahiyo u baahan. Marka anoon ka fogeyn sidii uu soo dhigay Xildhibaan Axmed Xaaji, qodobada inaan kor tagaan jeclahay. Bayaankan qaybta fasiraadda ama waxyaabaha loola jeeda erayada dadka magacaabista ah markii lasoo taxay, meesha ugu dambeysa qodobka afraad xarifoosaadkiisa ba sentensiga ugu dambeeya waxaa ku qoran degmooyinka deegaanka dadka maaragtay iyo dadka kale xubnaha magacaabista ee degmooyinka deegaanka baa ku qoran. Gobolladana waxaan ognahay inay hoos yimaadaan xubno magacaabista, marka in lagu daro iyo xubnaha magacaabista ee gobollada in halkaa qodobkaa lagu daro. Qodobka kale ee aan rabo inaan wax ka iraahdo waxaa weeye qodobka lixaad, xarafka ja. Awood waxaad moodaa inuu leeyahay. Qodobka wuxuu leeyahay shaqaalaha xafiisyada wakaaladaha enterpriseyada iyo koomishinada markuu soo taxo booliska, taraafikada iyo shaqaalaha kale ee xafiisyada wakaaladaha, koomishinada iyo enterpriseyada dawliga ah ee lagu xeerin doono awaamiir uu soo saari doono koomishinku. Awaamiir waa wuu soo saari karaa koomishinku, laakiin maxaa hadda halkan loogu caddayn waayey? Awaamiirta waxa u baahan waxa weeyaan waa waxa qaabka hadhow isticmaalka ama fulintiisa ku la rabo in lagu caddeeyo. Qodobka kale cajiibka wuxuu yahay qodobka toddobaad. Qoys markii la fasirayay waxaa la yidhi waxaa loola jeedaa xaaska ama xaajiga. Xaajiga dee annagaa odayaashayada dhahnee, xaaji waa qof xaj tegay. Sharci marka la xeerinayo, ninkii reerka lahaa in xaaji sharcigii lagu qoro ilama qurux badna, in erey bixin kale loo sameeyo bay iila muuqataa. Ta kale, qodobkiisa sideedaad wuxuu leeyahay kuwa lasoo doortay ama shaqaalaha dowladda sentensiga u dambeeya ee lagu qeexay qodobka lixaad in la yidhaahdo. Qodobkii kore aan soo marnay dadka ku qeexan ayuu saameyn ku yeelanayaa in la yidhaahdo si cad loo dhigo qodobkii, haddana dib loo sharaxin cidda ay noqonayaan. Waa qodobadaan is leeyahay aan ansixino, laakiin inta la noodgareeyo sixitaan ha lagu daro. Qodobada kale waxa weeye qodobka 10aad, waajibaadyada xubinka marka shaqada uu ka tago. Shaqadii markii qofkii uu ka tago waxaa la leeyahay muddo sadarka u dambeeya waa inuu marka u dambeysa wuxuu leeyahay commissionka ugu diiwaangelinayaa mar labaad muddo 2 sano ka bacdiya. Qofkii shaqadii markuu ka tago ama laga eriyo ama uu baxo, howlgab noqdo, haddana 2 sano ka bacdi waa inuu yimaado hantidiisii diiwaan geliyo shaqsigii. Maxaa loogu baahday? In la sababeeya ila qurux badan. Qofku meel fog buu tegi karaa, qofku shaqooyin kale intuu qabsado ganacsado noqduu hanti badan oo kale heli karaa, waxyaabo kalea kusoo biiri kara, hadiyadii la diidanaabuu qaadan karaa. Maxaa marka loogu baahday in kaba tegiya ama laga eri 2 sanana waa sii maqan yahay inuu dib u yimaado hantidiisii diiwaan geliyo? Qaybta labaad ee xaqiijinta sax ahaanta marka la fiiriyo, qodobka labaad xarafkiisa ta, waxa uu amri karaa bangiyada ama hay-adaha lacagaha ama maxay. Waxaan filayaa inay maxkamad iska leedahay amarka. Sharciguna hadduu sharci kale ka hor yimaado ma yeelanayo dhaqangal inta badan. Marka bal qodobkaana in hoos loo fiiriyo oo awooddii maxkamadaha yar moodaa inuu marooqsanayo. Dhammaan arrimaha la xidhiidha xogta la diiwaan geliyey waa qodobka waxa weeyaan helitaanka macluumaadka diiwaangelinta. Waxay u bannaan tahay baa la yidhi marka diiwaangelinta la sameeyo cid kastoo soo codsato, codsi keensata, waa loo bayaaminayaa qofkaas sirihiisii loo diiwaangeliyey. Maxaa faa'iido oo ku jirta? Midda kale, qofku miyuuna lahayn xaquuq inay sirihiisu u qarsoonaadaan ah hay-adaha dabagalka ku haya mooyaane inta kale? Oo waa maxay sababta shacabka loogu soo bandhigayaa? Qodobkan hadiyadda marka la fiiriyo waxay la quman in lagu bedelo mid dan ku xiran, hadiyad dan ku xiran.
Aniga haddaa de qof hadduu mobile ii keeno waan qaadan, ilaa xafiiskaygu mid qandaraas bixiyana maaha, mid dangaara ku xiranna maaha, mid gabar la shukaansanna meey, maxayna waxyaabo badan baa soo hosgeli. Walaalkay dibadda ka yimid hadiyaddu ii keenay waan qaadan, adeerkay, saaxiibkay, ehelkay, hadiyadaha waan kala qaadanaa, laakiin waa in ay noqoto hadiyaddu mid qofka mas-uuliyaddiisa lagaga raadinayo wax la dhaafsanayo waxa loo keenay. Waa inay dan ku xiran tahay, waa in la yidhahdo la caddeeyo, ama laaluush la yidhaahdo, ama mid qofka lagu sasabanayo in hantidii shacabka iyo dowladda uu maaragtay qofka u huro lagaga shukaaminayo, waa inaysan noqon. Waa in la yidhahdo wax cad oo laysku ogyahay lagu qoro. Ta kale, xeer nidaameed inuu soo saari karo komishinku ayaa ku cad qodobka 18aad, xadidaadda shaqo ka tegista iyo maxay meesha leh. Xeer nidaameed inuu soo saari karo, awaamiir buu soo saari karaa, xeer nidaameed ma soo saari karo. Intaana in laga saaro ayaan ku tala bixin lahaa. Bayaankana aan ansixino, wixii sixitaanana inta la qaato lagu daro oo kabacdi la saxo oo laga saxo meelaha muhiimka ah ayaan soo jeedin lahaa. Aad baad mahadsantihiin.
Marka hore haddaan kaftamo, waxaa la odhan jiray waagii deegaankeena aad laysu xidhxidhi jiray, nin baa ninkula teliy, war hebelow, nin aadan soo dayn karan ha isku xidhin. Marka taa macnaheedu ma aha inaan leeyahay aynu hadda bayaankan dib u celino, laakiin waxyaabo badan oo in la bisleeyo u baahan, maaragtay dhaqan baynu leenahay, contextual inuu noqdo. Waxaan bayaankani waa laga maarmaan oo dhaqankii Soomaaliga waxyaabo badan loo eego. Soomaalidu waa isku wada nooshahay, waxbay kala qaadataa, waxyaabo badan bay siyaabo badan bay isugu nooshahay, laakiin xafiiskii aad waa ka shaqaysa 2 sano ha gelin iyo arrimo badan oo maaragta aan inala xidhiidhin baa jira. Marka waxyaabaha in lasoo guddida joogtada ah lagu celiyo oo waxyaabo badan ay ka saxaan ayaan kolka hore soo jeedin lahaa. Guud ahaan laakiin bayaankani waa bayaan runtii aada u qiimo badan oo maaragtay ka hortegaya musuq maasuqa sidii madaxweynuhuba uu tilmaamay, ilaalinaya hantida maaragtay dadweynaha, walow uu ka maaragtay ku saabsan yahay uun wixii mustaqbala berri, ileen bayaanadu xilli bay ka bilowdaan, xilligaa uu ka bilowdo wixii ka dambeeya unbuu dhaqan gelayaa. Laakiin waxaa qurux badnaan lahayd oo maaragtay xafiiska maaragtay cadaaladdana aan weydiin lahaa, su-aal uga dhigi lahaa, haddii ay jiraan bayaano kale oo iyaguna dib habayn u baahan oo maaragtay mustaqbalka xataa haddii aad rabto inaad berri wax hagaajiso, maanta in la hagaajiyana waa laga maarmaan, shalay iyo doraadna iyana waa loo baahan yahay. Waxaan oo dhan saameyn bay isku wada leeyihiin. Haddii ay jiraan bayaano kale, mashruucyo kale ayaa lagu oo xiirinaya ayaa jira, macnaha hanti kaloo hadda ka hor luntay haddii ay jirto. Weligeed ba hantida waa lasoo lunsanayey dadweynaha. Wuxuu yidhi weligeyba meel lagu jabaan jiqi la weynaa. Marka wax weeyaan hantidu ma aha mustaqbalka iyo hadda halkan iyo xilligan inagu joogno kama bilaabmayso, shacab bay ku lumi kartaa, dad kalea loo dhiiban karaa, muddo dheer bay maaragta hantidii wixii in macnaha ka dabatagiina aaway. Kani waa ka hortag, ka dabatagiina isaga laftiisana in lagu xisaabtamo ayaan soo jeedin lahaa. Midda kale, sharcigani waxaan u malaynayaa bayaankani inuuna suu Axmed Arba ku dhuftay carabka inuuna inagu cusbayn. Muddo dheer oo lagu shaqayn jiray baan anigu sharcigan garanayaa. Bayaankan oo lagu soo saari jiray, uu soo saari jiray federaalka lagu soo saari jiray, waxaa laakiin loo isticmaali jiray shaqaalaha dowladda ayaa loo isticmaali jiray, oo markii la shaqaalaynayo, aniga lafteedana mataqaanaa diiwaangelin buuxiyey, marka waa la isticmaali jiray. Laakiin wuxuu kaga duwan yahay ma lagama buuxin jirin dadka magacaabista iyo kontaraatka. Waxa uu xuseeyey, wuxuu khuseeyey uun maaragtay dadka CPA da ama shaqaalaha rasmiga ee joogtada ah oo diiwaangelin loo samayn jiray. Marka mar Cabdikariine wuxuu sheegayay sida ay isu sharciyadu ay isu nasakhayaan, bal bayaankaa ay ku soo bixi jiray Nagaareed Gaaseta ee HR-ka ama shaqaalaha dowladda loo isticmaali jiray hadda ka hor iyo kan sidee laysu waafajinayaa? Arrintaa waan soo jeedin lahaa in maaragtay mar haddii aynu ka tegayno arrin dhaxalgal ah oo dadka inaga dambeeya ayna ku maaragtay ku dhibtoonin, oo maaragtay waa inay ay noqotaa in la xisaabiyo hantidii maaragtay mustaqbalkana laga eego, maantana la eego, shalay maaragtay shalay iyo doraadna in iyadana la eego.
Waa laga mar intaas waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Inta ogol gacanta taaga. Dejiya. Inta diidan? Inta ka aamusta? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Bayaankaas saas ku ansaxay. Waxaan gelaynaa bayaanka 10aad oo ah aasaasidda guddiga maamulka garsoorka, oo tirsigiisu yahay 219 2000 isbaara 2014-ka. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha maxkamadda guud inuu faahfaahin dheeriya.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, golaha xildhibaanada ee sharafta leh way mahadsan yihiin. Bayaankan baahida keentay iyo jaraanjarta lasoo maray baan taariikh yar baan ka hadli. Waagii hore 1991 guddiga maamulka garsoorka wuxuu hoos tegi jiray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Garsoorayaasha la magacaabayana waxaa magacaabi jiray guddiga head of waxaa ah madaxweynaha. Bayaankaas marka waa la nasakhay, waxaa lagu nasakhay bayaanka magaci wuxuu ah tirsigiisa 4 sbaro 1991, 37 sbaro 94-tii ayaa waxaa la kala madax baneeyey golaha executive-ka, baarlamaanka iyo judiciary-ga. Bayaankaasoo dhaqangal ah ayaa waxaa dhacday dowladdii hadda dowladda Mustafa ka horreysay, madaxweyne Mustafa ka horreysay, 99-kii markii la bilaabayey xukunkii sharci darrada ahaa in dood badan dhacday. Bayaan 59/99 waxaa lagu ansixiyey in executive-ka lagu soo daro hoggaanka nabadgelyada ee xilligaa oo Cabdi ahaa ayaa lagu daray golaha. Waxaa maalintaa dhacdadaa markay dhacaysay Gabar Waaxid baa meesha fadhiyey. Waxaa dhacday 85 maxbuus in la sii daayey. Kadib Dhimir Committee Security Council baa la galay, guddigii maamulka garsoorka loo yeeray. Halkaa waxaa xilka looga qaaday guddoomiyihii maxkamadda guud ee xilligaa. Markaasaa la yidhi, guddigan madaxa bannaan iyo maxkamaddan madaxa bannaan sideen ma aragtay ku kontaroolnaa? Dood dheer kadib waxaa la isla gartay in hoggaanka nabadgelyada xubin uu ka noqdo, taasoo baalmarsaneed dastuurka dowladda deegaanka Soomaalida iyo dastuurka federaalka labadaba, qodobka 70 oo kala madax bannaynaya hay'adaha garsoorka iyo hay'adaha judiciary-ga, baarlamaanka iyo executive-ka. Haddaba baahida keenta waxaa weeyaan bayaanka hadda jira waa kii 99-kii Gabar Waaxid uu memberka ahaa go'aamiyey in judiciary-ga lagu daro hoggaanka nabadgelyada. Cabdulaahi Etoobiya yaa haddana la jeesigii la wareegay. Kadib bayaankaasaa kalifay baahida loo qabo in la nasakho bayaankaa ayaan baarlamaanka usoo dhaweynaynaa marka koowaad. Marka labaad, muddo dheer kadib marxalada kala duwan baa lasoo maray. Hay'adda garsoorka marxalada kala duwan bay soo martay. Hadda guddiga maamulka garsoorka heer gobol iyo heer deegaan iyo guddiyada joogtada ah ayaa maaragtay judiciary-ga casriga ah, the new generation judiciary, ilaan sharciga waa progressive, sharci meel iska taagan ma jiro. Progressive lawga markii xaggaa laga eegaya qawaaniinta ayaa waxaa loo baahday maaragtay in lala jaan qaada dee caalamkan maalin walba waxbaa isbedelaya, waana progressive. Taasaan golaha baarlamaanka aan usoo gudbinaynaa, maadaama uu bayaankii 59/99 ka hor imaanay dastuurka oo hoggaanka nabadgelyada uu xubin ka ahaa guddiga garsoorka, madax bannaanida maxkamaddan uu dhaawacayay, saddexda hay'adeedna la kala maaragtay in la kala saaro qodobkii dastuuriga ahaayee kii dastuurka deegaanka iyo federaalka uu ka hor imaanayo. Sidaasaan ku codsanaynaa in lagu nuqsakho bayaanka 59/99. Golahana waxaan ka codsanaynaa iyadoo la dhowrayo madax bannaanida maxkamadda in naloo ansixiyo.
Garsoorka sidii loo maamuli lahaa, hadday noqoto soo xulashadooda, dallacsiintooda, tallaabo anshax ka qaaditaankooda, waxyaabahaas ku saabsan yahay. Qaybo kale oo muhiima ku jirta oo marka justice reformka innagu aan u baahannahay aad inooga anfici doonta, oo iyagu markii hore aanay kusoo darin aan kusoo darray.
Yaa garsoore noqon kara? Shuruudaha markii hore iyagu waxay yidhaahdeen qof kastoo Etoobiyana garsoore noqon karaa. Taa waan ka diidno, qof dowlad deegaanka u dhashay kusoo qoraan ku nidhi, way ku soo dareen. Midda kale, shuruudihii lagu kala xulanayey waa in darajo loo kala sameeyaan ku nidhi. Maxkamadda guud yaa garsoor ka noqon karaa? Maxkamadda gobolka yaa garsoor ka noqon karaa? Ta degmada yaa ka noqon karaa? Maxkamadda guud waa inuu haysto first degree, waa inuu haysto oo law ah iyo 10 sano khibrada baa la yidhi. High courtigana markay noqoto waa inuu 5 sano khibrada iyo first degree haystaa. Diploma waa inuu haystaa marka uu degmada yahay, ama diploma iyo 5 sano khibrada, ama degree ah with zero experience. Taasi markaa waxay noo sahlaysaa markaan bayaankan ansixino kadib inaan dabagal ku samayno, haddii aanu aragno garsoorayaal maxkamadda guud ka shaqeeyo oon 10 sano khibrada iyo first degree oo weliba jaamacad la aqoonsan yahay ka haysta ka shaqeeya, in nidaamkaasi uu qaado. Ta gobolkana saasi leeg, ta degmadana saasi leeg. Marka waxyaabahaas waxyaabihii aan comment garaynay ee ay ku soo dareen bay ahayd. Laakiin commentiga iyagii mid ayna weli ku soo darin baa jirta: xubnaha uu ka kooban yahay guddiga garsoorku. Xubnaha uu guddiga garsoorku ka kooban yahay, waa run aqlabiyadda garsoorku ha yeesho, laakiin si check and balance loo sameeyo, laba qof oo baarlamana wuu ku jiraa, qof qareenina wuu ku jiraa, laakiin ka federaalka waxaa ku jira xeeraaliyaha guud baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira qof muwaadin ahoo aad loo ixtiraamo iyo qof academician oo jaamacadaha ka socda yaa ku jira. Marka ugu yaraan bal xeeraalyaha guud inay ku soo daraan waanu kula talinay, si danihii dowladdana uu u matalo, maadaama ay wada shaqayn leeyihiin garsoorkana oo tallaabooyinka anshaxa ah garsooraha leh, cidda shaqada ku xun waxyaabo badan uu ogaan karo, waa inuu isaguna ka mid noqdo maadaama federaalka ku jiro. Markii hore way nala qaateen, mar labaadkii markay soo celiyeen waxay yidhaahdeen kuwa deegaanadaanu eegnay, laakiin doodaas nama qancin. Iminkana waxaan soo dhigay anu shakhsiyan in ay ku soo daraan wasiirka cadaaladda oo innaga ah ninka u taagan xeeraalyaha guud. Sida kale bayaanka markaan si fiican baanu eegnay, inuu wax badan just reform ka qayb qaadan doonaan aaminsanahay haddii siduu yahay lagu dhaqangelay, waana ku dabageli doonaa. Marka waxaan codsanayaa in aad sidaasi ku ansixisaan insha Allah hadduu leeraado.
Aan waxaan qabaa madax bannaanida maxkamadda haddii laga hadlayo iyo garsoorka, haddii kii hore waxaa lagaga cabtay uu ahaa hoggaanka nabadgelyada oo executive-ka ayaa qayb ka ahaa, suggestionka Axmed Aar hadda uu soo jeediyey ma waafaqsani. Waxaan u arkaa independence buuxa inay yeelanayaan haddaan inagu ka madax bannaanaan. Marka wasiirkii nabadgelyada ka baxo, wasiirkii cadaaladda galay. Meelaha qaarkoodna inagu national standardska dee inaynu xaaladeenna waafajino. Dadkeennu aad bay uga shakisan yihiin madax bannaani garsoor inay jirto. Cid la xukumo oo loo aragin siyaasad lagu xukumay ma jirto, cid la xidhan oo loo aragin siyaasad lagu xidhay ma jirto. Trustiga systemka lagu qabaa aad buu u hooseeya. Marka tallaabooyin lagaba yaabo inay aan dadka waxyaalahan kale go'aansaday iyagu ay meel kale ka eegeen ama ay naga saxsan yihiin baa jiri kara, laakiin innaga dhankeenna perception managementiga marka laga eego inaan cadaaladdan idhaahno qayb ha ka ahaato. Kolley wada shaqaynta cadaaladda iyo maxkamadda iyo baarlamaankii ma kala marhnaa, isku dowladun baan nahay. Marka fagaarayaal aan kuwaaba ahayn oo lagu wada hadlayo lagu turxaan bixin wixii issues baa jiraya. Marka waxaan isleeyahay independencyga waxaan qabaa in iyaga loo daayo, laakiin malaha xubnaha baarlamaanka ah maadaama golahan ay ka soo baxayaan in la sheego way ficnaan lahayd si gooluhu u ogaado. Wixii kale garsoore iyagu qoranayaan waa iyaga u taallaa baan anu qabaa, waa hay-ad madax bannaan. Laakiin xubnaha baarlamaanka ee halkan ka galayda dee waxaan isleeyahay malaha golahan inuu ogaado way oo faalo ka bixiyo way la quman tahay. Laakiin sida kale hogaanka xafiiska cadaaladda ha lagu daradu waxaan isleeyahay yar politicization bay yay keenaysaa baan isleeyahay. Marka haddii aan ay xubnaha isla garanno inaan markaa dhaqso oo aynu u ansixinaan soo jeedinaya tala ahaan.
Anuu fakarka madaxweynaha kama fogey. Laba aragtiyood baa jirto. Mid waxay leedahay maxkamadaha amaan ku talax tagnaa haddii lagu daro wasiirka cadaaladda iyo nin ka tirsan golaha fulinta ama hoggaanka kale haddaan ku darno, armaan maxkamadihii ku talax tagnaadoo maxkamadihii naga baqaano ay noqdaan meel hambar oo hoos ka fadhido oo ka baqaysa oo ninkaa eegaysa. Fikrad kalena waxay leedahay war maxkamaduhu ama inugu noqdaan maxkamadihii islaamiga ahaayoo kale oo ay iyaguna haddii aan ka dhex baxno ay xoog kale noola soo baxaan. Labadaa fikradood baa jirta. Marka waagay maxkamadii islaamiga noqdaan oo kale ha gaarto, laakiin hadda anigu waxaan qabaa fikradda madaxweynuhu qabo. Anigu waxaan qabaa inaan si fiican ula shaqayn lahaa haddaan hadda galo, laakiin waxaan waa sharci, berri anigu ma joogi, qof kalaa imaan.
Systemku meeshuu ka tegin, madaxweyne kalaa imaan, maxay noqonaysaa berrito? Marka maadaama aynan hubin waxaan samaynayna ay tahay sharci, in sidooda madax bannaanida lagu xoojiyo ayaan qabaa. Keliya waxaan odhan lahaa ha lagu soo daro councilka, maxkamadda councilka meesha kama muuqato. Garsoorayaashii gobolkii, maxkamaddii guud iyo degmadii baa ka muuqata. Marka hal xubin oo councilada ka mid ah, maadaama maxkamad council aan samaysanay hadda, council level si cadaalad ay u noqoto, in lagu daro hal xubin oo councilka maxkamadda oo maxkamaddiina ay ka dhex muuqato meeshii. Anigu intaasaan soo jeedin lahaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Kulley hadal badan uma qaadan, laakiin waxaan u qaatay muddada. Anu muddada waxaan odhan lahaa in laga dhigo 2 san iyo badh. 5 sanaa ku qoran. Haddana hadda inoogu haddana kulley maadaama dib loo asaasay, muddo shaqoodkooda inta la eegayo, waxaan soo jeedin lahaa in laga dhigo 5ta sannadood in lagu bedelo 2 san iyo badh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu waxaan weydiin lahaa uun maxkamad guddoomiyaha maxkamadda guud, halka D ay kaga jirto oo ah garsooraha maxkamadda heer degmo, ma degmooyinka oo dhan bay noqonaysaa mise waxaa la siiyey caasimadda oo macnaha hal degmo unba ku wakiil noqonaysaa dhammaan 93da degmo, mise mudnaan gaara bay leedahay taasi? Bal degmooyinka halkaas in la yar bayaamiyo ayaan odhan lahaa.
Bayaan kulley wuu fiican yahay, laakiin xalay markaan soo arkay waxyaabo yaryar oo u baahan in dib loo yara eego ama la yara saxo ayaa ku jira. Tusaale ahaan qodobka 11aad ee siyaabaha lagu waayo xubinnimada guddiga, haddana 40aad buu ku yaallaa isagoo sidaasuna qodobka 40aad uu kusoo noqonayaa, oo sababaha lagu waayo unbuu sheegaya xubinnimada. Dhinaca awoodaha guddiga, waxaad moodaa bayaankii hore markaad eegto wuxuu option yara siinaya guddiga maamulka garsoorka, oo wuxuu lahaa garsoorayaasha marka la magacaabayo tirabuu ayuu soo dhigay guddoomiyaha oo guddoomiyaha maxkamadda, tiradaasu markaa ka dhex dooran guddiga maamulka garsoorku cidda u qalanta garsooranimo. Hadda waxaad moodaa un in laba haddii loo baahnaa labadaa un lasoo hordhigi, kadibna labadaa un uu ansixinayo. Sidoo kale dhinaca shaqaalaysiinta iyo eriga, maadaama dad xasaanad leeyihiin, bayaankii hore wuxuu sheegayey in soo jeedinun ay tahay arrinta guddiga garsoorka, oo markaas si ku meelgaadhun usii shaqaynaya inta baarlamanku ka ansixinaya xasaanadiisa iyo hawshiisa. Shaqada marka laga eriyana ay sidaasoo kale tahay inuu shaqa ka erigu ku meelgaadh yahay, maadaama baarlamankii looga baahan yahay inuu arrintii ansixiyo. Labadiiba hadda waxaad moodaa in laga gudbay oo shaqaalaysiinta iyo eriyiddaba waxa toos loo siiyey hadda guddiga garsoorka. Marka waxaad moodaa halkaas inay u yara baantay dib loo eego, maadaama ay awoodihii golaha ay yara taabanayso. Arrinta xasaanadda waxay la xidhiidhaa un dembi la galay, oo inta badan welibana maadaama xubnaha baarlamanka iyo aad loo ilaalinayo garsoorayaasha, waxaa la leeyahay haddaanay dembi faraha kula jirin lama qaban karayo. Laakiin qodob kale lagu soo daray oo sheegaya xubinka garsoorka ah laguma dacweyn karo go'aan uu gaadhay awgii. Qodobkaasi kolley meel uu bays ku leeyahay ma garay, sababtoo ah qof kasta waa inuu mas'uul ka noqdo wixii uu gacanta ku hayay. Tusaale ahaan kule bayaankii hore ee hadda uun waxsiinaya golaha xildhibaanadu wuxuu sheegayay qofku haddii uu dana gaara uga faa'iidaysto inuu mas'uul noqo, arrintaa loo qabsanayo. Oo innaga hadduun ansixinay, garsoorayaashuna waa ka mid. Sidoo kale qodobka 56aad ee bayaanka maxkamadaha ee uu baarlamanku ansixiyey fadhigii kalfadhigii waxaa ansixiyey golihii shanaad saan filayo, wuxuu si cad u sheegayaa fadhi ka bixidda garsoorka, oo garsoorku haddii dad eheladiisa ay dacwadda dhinac ka noqdaan, garsoore wuxuu waajib ku saaraya inuu dacwaddaa wareejiyo, cid kale uu ku wareejiyo. Hadduu wixii oo dhan laaqdo oo halkana la yidhaahdo go'aan uu gaadhayba laguma dacweyn karo, lamana weydiin karo, mas'uuliyaddii siday noqonaysaa? In lala xisaabtamaa loo baahan yahay qofkii, xasaanadna lama xidhiidho. Waxaa kaloo jira oon kulley arkay arrinta la xidhiidha qodobka 33 ee xisbiyada siyaasadeed. Wuxuu sheegayaa qofku hadduu garsooruhu is-sharaxo waa inuu maalin ka hor maalinka codaynta uun uu garsoornimada ka tago. Laakiin arrintaasi waxay khilaafsan tahay bayaanka doorashada 1162, kaasuu sheegay garsoorayaasha iyo xeer ilaalintuba maalinka ay xisbi siyaasadeed ku biiraan bay ka tegayaan shaqada. Kana wuxuu sheegaya intuu iska ololeysto inuu maalinka codbixinta ka hor uun ka tegayo. Marka waxaad moodaa halkaana in dib loo yara hagaajiyo u baahnaan. Waxaa kaloo laga tegoon kolley ku arkay bayaankii hore wuxuu sheegayey maamulka garsoorku, guddiga maamulka garsoorku, Qofku laftiisu hadduu dareemo garsoore in dhibaato loo geysto oo lagu qaldamay, laba guddi buu tusaale ahaan sheegaya, guddi heer gobol iyo guddi heer deegaana. Haddii go'aan uu ka cabanayo, nidaam buu sheegaya cabashada loo soo dhaweysto, laakiin ma sheegayo runtii hadda bayaankani ma sheegayo nidaam cabashada uu qofku haddiiba uu qaboba uu leeyahay dhibaato uu sheeganayo. Sidoo kale siyaabaha garsooranimada lagu waayey waa 36, haddana 30 baa kolley ku jirta, haddana isagoo soo noqonayoo leh shaqo ka qaadista iyo ma garanaysaa waxyaabo kaloo garsoornimada lagu waayey. Marka labadaas inayn isku yara mid yihiin baad moodaa. Inta kale bayaanku uu fiican yahay, marka waxyaabahaasi in uun la yara hagaajiyo buu u baahan yahay. Afhayen, waad mahadsanta.
Wixii tala bixinahee lana siiyey sidoodaan ku qaadanaa insha Allah. Hadba sidii ay ugu habboon tahayna waan ku hagaajinaynaa. Maybe laba ama saddex su'aalood oo fadhiga ka baxay ayaan rabnaa inaan ka jawaabno. Mid waa mid garsooraha xubinka garsoorka ah go'aan uu gaadhay laguma dacweyn kara. Marka aan leenahay, waxaan ka fikiraynaa job security-ga xilliga xubinka garsoorka uu leeyahay. Haddii xubinka garsoorka ah shaqada uu qabanayo uu ka cabsado bilo hadhow lagugu dacweeyaaba, xeerlaalyihii iyo ruuxii miskiinkaa isdacweynaya siduu go'aan cadaalad ugu gaadhaya? Marka go'aanka uu garsoorku gaadhay, xataa haddii uu khalad yahay, waxaa lagu saxaa oo loogu talagalay in lagu saxo heerarka kala duwan ee maxkamadaha. Hadday degmo gaadho, gobolkaa lagu saxi karaa, waa lagu burin karaa. Haddii uu gobolku gaadho, heer deegaan baa lagu saxi karaa, waa lagu burin karaa. Haddii uu garsoorahaasi fal musuqa go'aankiisu ka dhex muuqda, laakiin isaga shakhsi ahaan lalama xisaabtami kara macnaheedu maaha. Ee macnaheedu waxa weeyaan go'aanka uu gaadhay yaanu ka cabsanin garsooruhu, ma lagugu dacweyn mise laguma dacweynayo. Taas waa taa. Qodobka labaad ee aan u malaynayo inuu u egyahay eragaasi fadhi ka bixidda weeyaan. Fadhi ka bixiddu inta badan waxay dhacdaa, ayna tahay inay dhacdo, tusaale ahaan haddii xubinka garsoorka cid la qaraaba ah ama cid la asxaaba iyo cid kale ayse soo dacweeyaan, fadhigaa waa inuu ka baxo oo uu faylkii iska dhigo oo uuna isagu kayskii qaadin weeyaan macnaheedu. Ee maaha ayaan lala xisaabtamin, sababtoo ah haddii eheladiisa ama asxaabtiisu ay ka mid tahay faylkii, cadaalad buu filaya dadku maadaama ayna dareemayn, waa inuu yidhaahdo eheladeyda intaan u garqaadi lahaa hadhow la iga aamini maaye, iga qabto garsoor kale ku qora. Dintaasi isagay ka imanaysaa inuu iska keeno. Haddii dadka kiiskaas ku haya ay cabasho ka keensadaan oo yidhaahdaan xubinkaasi qaraabo ee ciddaa la yahay ee naga bedela, maamulka garsoorka iyo maamulka maxkamadda xaq ba u leeyihiin, waana waajib saaran inay ka bedelaan. Marka gaar ahaan go'aan laguma dacweyn karo uu gaadhay marka aan leenahay, waxaan rabnaa inuu garsooruhu go'aanka uu gaadhayo ee uu sharciga ku salaynayo uu dareemo inuu ku kalsoon yahay. Haddii uu khaldamo, saan hore u soo sheegay, heerarka kala duwan ee maxkamadaha ayaa lagu sixi karaa. Haddii isagu khalad gaara galay oo dhibaato gaara u geystay sida musuq iyo eex iyo waxa, waa lala xisaabtami karaa, xasaanada laga qaadi karaa. Bayaanka waxa ku cad sababaha lagaga qaadayo xasaanada waa ka mid anshax darraday ka mid tahay, se go'aan cadaalad darra hadduu gaadhay, anshaxiibuu baalmaray, waa la xisaabtami karnaa weyan. Marka taasi waa taasi. Wixii editina ee minor editing ama nakhtiina ee u baahan waan edit garan karnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Siyaabaha garsoorka lagu waayo iyaguna way ku cad yihiin oo xubinka garsoorka hadduu shayga iyo shayga iyo shayga falo, garsoornimadiisiibuu waaya wayaan macnaheedu. Garsoornimadiisu waaya macnaheedu, laakiin ma aha guddiga garsoorka eriya. Annagu shaqa ka joojin baan awood u leenahay inaan ka samayno. Xilka qaadista iyo shaqa ka caydhinta ama go'aan ka gaadhista baarlamaanka iskale. I think bayaankana waxa ku cad awooddii garsoorka, awooddii baarlamaanka lama qaadanin, laakiin shaqooyinka uu garsoorku qabanayo waa la soo xuli. Xubnaha garsoorka noqonaya tusaale ahaan waan soo xulaynaa. Marka aan soo xulno, baarlamaanka la horkeeni, iyaga ansixin. Kuwa tallaabo sharci darraa ku dhaqma iyagana sidaasoo kale waa la soo xuli, waa laga go'aan gaadhi, dan waxaa la horkeeni baarlamaankii. Haddii aan waxa ka bodow jiro, insha Allah guddoomiyaha ku dari wixii talooyina, laakiin waad ku mahadsantihiin, waana qaadanaa insha Allah.
Haya, hal qodob maan ka hadli shaqaalaysiinta. Yacni maxaa baarlamaanka ka hor shaqaalaysiinta loo yiri? Qofkii go'aan buu gaarayaa, constitutional right, qofkii xuquuquu laalayaa, xukun buu ridayaa. Then haddii la yidhaahdo wixii garsoorka baarlamaanka u ansixiyey unbaa garsoore ah, waxay noqonaysaa dee iska dhexyaac baa imaanaya, xoogaa conflict. Marka guddiga garsoorka markuu shaqaaleeyo, default by default buu ayuu maaragtay dee maadaama go'aan uu gaaraya, go'aankaasna uu xuquuq laalaya ama constitutional ama property right ama obligationno uu keenayo, saasaan maaragtay loo yiri garsoorka mandate-ka loo siiyey. Baarlamaankana dee overall wuxuu leeyahay ansixinta guud oo constitutional, dee waa meesha ugu sarreysay. Marka si in sidaa loo fahmo oo macnaheeda aysan noqonin Awooddii baarlamaanka lagu hor yimid. Waa shaqogelin, shaqagelintiisana xuquuqo badan iyo dee garsooraha ma aha dhakhtar oo kale ma ah ama maaragtay adeegu bixinay way ka duwan tahay. Rights buu ku xaquuq, iyadoo rights buu laali, xukun dil buu ridi. Then hadda 54 garsoore unbuu baarlamaanka noo ansixiyey. Kalfadhiyada dambaan rabnaa kolley deegaankan waa 400 oo garsooro. Haddii la yidhaahdo dee wixii garsoorayaasha ay xukumayeen wuxuu baarlamaan ansixiyey unbaa garsoore ah, dee xuquuqda xaggee la geyni? Marka taasaan maaragta xagga shaqaalaysiinta aan stress u saarnay guddiga.
Dejiya. Intaa diidan, inta ka aamusta, bayaankaasi saasuu ku ansaxay.